Aniga afaariga xaaskayga, familkayga kama hadlaniyo, midaa kuu sheegaya.
Ha.
Aniga gurigay ma joogo, African usoo socdaaba ani safaraan.
Afrika usoo socotaa?
Ha, maxaa?
Gudoomiye.
Warisi.
Waa fiicana, maxay saa?
Alxamdulilah, maanta dagaala diyaarto amalena.
Ninkaan ma taqaanaa?
Waa garanaya, maxaa dhacay?
Ninkaan goormaa kugu dambeysay asoo qolkiisa dhex fadhi oo sheekeynayo oo xay oo dadka la
Waqti aad u dheer.
Oo reality ah waaya.
Haa.
Ninkaan adeer hadda ka hor arrinta aniga kiiska markuu igu furnaay aa dumaasho isku dhacsaneen aa qolkiisa ugu tagay.
Bisinka, haye.
Intaan qolkiisa ugu tagin xitaa waa la hadlay luuqa.
Taleefonaa u dirtay yacni?
Qoraal TikTok lambarkiisa ma haya ani.
Sax.
Qoraalaa luuqa uga qoray.
Haye.
Waxaa dhahay, saaxiibow AJO, dhibaata ay haysato, dadkii oo dhan ay ugu kacsan, saaxiibow, Soomaaliya ay daba cararayso, niyow garab ma isiin kartaa, dadkaa ma iga raabi kartaa ku dhaha.
Haye.
Waaba liiga ballaar, anoo iga ballaariyo iPad sheedaan intoo la soo baxay kuyi naagaha adi maxaa kuga calankii oo saleheenoo Maraykanna gadaal u babanaya mogta.
Calankin gadaalow saartay, adigana oo kugu socdaa.
Anoo igu socdaa iPad boojo lasoo kala baxay.
Kow, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adaa naagaha raadsatay, adaa gabdhaha u tagay, animaa ota ku dhahay, animaa yeel ku dhahay, animaa samee ku dhahay.
Guys, live ka daa soo gala shaashadii garaaca, sax.
Ma fahmaysaa?
Haa, ikraan soo dhow inaadar.
Marka waxaa dhahay, niyo baashaan waa silsilad, silsiladda iyo tusbaxa soo wareegata ma aha soo wareegsano.
Haa. Wareegata waa si fiican.
Ninba maalin u tagaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhahay, saaxiibo, maanta adeeg ku qabsan doontaa maa joogto.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamnimada Allah iga saar, waa idiin dhaaranaa, hadal kaleeto kuma dhihin. Waxaa dhahay, eejoyow baraada, maanta maalina ahayn adeeg ku qabsanaysaa, saaxiibo, joog walaalo, iga dhaaf dhibaatadan.
Waa waanisa yacni bini aadam sida loo waaniya oo waanisa, sax.
Wallaahi beerka xitaa kala hadlay, waa dhartee.
Bisinka, bisinka, haya.
Beerka aa kala hadlay, waxaa dhahay,
Yani qalbigaa kala hadasho, wuu ku fahmi waaye si fiican.
Wuu ifahmi waaye.
Sax.
Wuu igu dacdacsadano, war TikTok dhex yaala.
Yani ninay ku daadsan tahay camal oo dhiiqo ku jira camal uu kugu dacdacsade.
Madaxu iga istaagabe.
Yah.
Madaxu iga istaaga, macnaha waxba iima reeban inaa ka wada.
Yani ninkan wuu baxay oo isdhaamiya ma soo noqonayo, qashin ku sideed yani.
Ninkaa dhulka caddaa waa ka tagay, meelihiisa ha aado, naagtii waa furtay, laamigu seexdaa oo dadkii ugu sheekeeyey, qol dhan oo iga soo furtaba.
Haye.
Adiga marka waxaa dhahay, saaxiibo, berriya ku imaan doontaa, maa joogta mayo dhahno, ana waxba igama kaa galin, ana waa aqaanaa saa isku difaaca. Baby, markay dumaasho imaato, baby, okay, aniga life ku jiraa, asoo life ku jira marka umaato waxay leeyahay, sugu sugu sugu, xaaska imaatay, boqoradda imaatay, baby, okay, life waxaa ku jira 20 daqiiqa baa xirayaa, ayadoo la hadla, anaga life ku jirno.
Bisinka bis, haye, way adkaatay walaa.
Adi marka hadda calaa kulli xaal warka waa kaa soo gaabinaa, odayga lifeka kuma jiro, qolkii oo stuudioga caddaa waa laga saaray, haddaadi life oo soo galay meel mugdi dhex fadhiyay.
Yani gurigaa laga buriyaa toos u dhaho saamiya adi.
War xogtiis waa ku haya iyadoo dhammaystiran, waa la bixiyaa ku dhahay.
Yani Telegramka u wadaaba asoo guriga laga buriyey.
Waaba la bixiyaba, ninkaas waa ku deeyaa ku dhahniyo.
Haye, way adkaatay walaa.
Aniga Maxamed weligaa allaha anoo qof falanqeyna oo sawirkiisa wata may aragtay?
Maya.
Maxaa ani gelinaa qof falanqeyis, waa kana saaxiibkii ha
Marka hadda ninkii AJ khatarta ahaa ee u fadhisay waa ku daadsan tabaa tarwalka ee ugu dambeyn.
Followers wataa kuyi, 6 milyan Soomaali ninka ugu caansan ah kuyi.
Maasha Allah, haye.
Hadda ha kaa saartee haa 6da milyan hadda Xasan Farey, 6da milyan ha keena Xasan Farey, Allah, Xasan Marey, Xasan Farey ow, Xasan Marey maa la.
Xasan Faray 6 milyana laga rabaa miya hadda?
6da milyan oo shalay ku faanaya Xasan Farey oo keena, life waa loo share gariyay, anaa u share gariyay, hadda laba mar u share gariyay, ma soo galaayno.
Adoo u share gareeyo imaal ayaha miya?
Maba imaanaya intuu life ka soo galaa.
Maya. Soo lagama yaabo ciwaanka yariiska inuu kaa fiirsanayo haddaba TV-ga inuu kaa daawan wey.
Waa ninkaa banaankaa loo saaray, saaxiibkii banaankoo jiifaa, gurigu kuma jiro.
Yacni gurigii waa laga buriyaa dhowsaa yani ada hadda.
Waa la bixiyey, dumaashiya isqabteen, aniga waxay isku qabteen ma ogi, laakiin in la bixiyo xogta waa soo helay, 200%na waa.
AJ in guriga laga buriyay ayaa xogta soo heshay ugu dambeyn.
200% ku eji waa la bixiyey.
Telegramka ma u wadaa mise TikTok dhexdiisa dadka tusee?
War TikTok maahane, Telegram maahane, Nasagramaa geena aniga. Ha, Nasagramaa geena aniga, maxaa ii galaan?
Marka hadda jaanisa ku haysataa miya adiga tiya ka aarsane?
Ya.
Jaanisa ku haysataa miya tiya ka aarsane?
Ha, aniga waxaa ku dhaha, walaalow joog.
Shaashadda ii garaaca guys, haye.
Ejo joog, ejo joog, ejo joog, ejo, dhibaatada dhaafaa dheh, nag waa iga diidano. Maya, adaa isgeliye, baq baq baq, aniga dumaashida ani waa aqaana meesha ka maro, aniga dhex gale ma naag salaami ma naag la hadli, gacmaha lasana lagu qaaday maja baja ah.
Wuu is adkeeyey miya micne?
Ya.
Wuu is adkeeyey.
Is adkee maxay taxba ima rabane. Ani waxaa dhaha marka waa mahadsan tahay, dadkii oo ani idaawanaa dhan waxay usoo qoreen xaasidaa tahay, markaagana kugu imaan doontaa.
Markaa khayaastid hadda Logically ahaan aa u fiirisid dagaalkan, midaa ku guulaysanaysid ma yahay oo garbahaaga mala taagan yahay oo malagula socdaa oo team cabsi cabsi ma wadataa oo commentiga kugu difaacaya?
Imagine hadda ninkan sawirkiisa TikTok ma dhex yaalo, ani meelaa ka soo qaatay. Ninkan saan u yaalo, maxaa keenay saan inuu noqdo hadda?
Yani duruuf waay maa leedahay, way adkaataa Allah.
Of course, brother.
Niyo hadda
Camir waxa la ma yaqaanaan, kuma camirayaan.
Guys, liveka u share garee, shareta qoraal u raaciya. Ninkii baa live ku jira Wuu kugu socdaa dhaha.
100 mar u share gareey. Ha. 100 Mar u share gareey.
Ha iska dhiciyo. Ninka ficiisu waa ha iska dhiciyo.
Ha, 100 mar aa u share gareey.
Kunkiina qof share dhaha, qoraal u dul raaciya.
Ha, saaxiibkii aniga kama balaaranin, asaa iskeenay. Ha, aniga waxba igama galin wixii haysto baata. Aniga waa farxada ii taaba caawa. Aniga magaalada galaa, waa soo qasaa caawa, kal ilaab qarasha is soo gelina. Aniga caawa 500 oo euro isku soo qarash garana caawa, waaba soo labisanaa, maqaayadaa tagaa, iidii caawa ii taa aniga. Waana soo duuba anoo ardayda meesha wax ka barata qadisiinaayo, u raaxeenaayo, waa soo duuba aniga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Ha baashaalaan, sababto waxay tahay asigaa sameeyey.
Yani asaa ku xumeynaysaada hadda.
Lagu sameeyaa ma ilooba, laakiin sameeyaa wuu iloobaa. Maamaadaas ogow.
Wallahi taas been maa wallah.
Ha, ninkan si ragnimada wax ku dheerta oo la hadla. AJ walaalow, saaxiib, waa cadow daba socdo, ha ii qabanin lugaha. Ilaahaba xaaskayga intay qolkiisa tagtay oo nolosheeda xaaskayga intay tagtay.
Xaaska public la keenay xitaa.
Ayadaa imaatay, ayadoo socotee timaaday.
Markay buuq u adkaysan weyse, share ever u dheheen miya xaaska?
Wax u dira maxaa ka aqaana, ayadoo socotee timaaday anoo qolkiisa.
Basaka Basaka basaka, haye.
Markaasaa markay timaaday waxaa sugaya marka xaaskayga inuu soo dhaweeyo oo dhaho dumaashi soo dhawo. Ani hadda aan xaaskiisa meel ku arko, dumaashida waaye.
Caska, caska.
Waa gabar walaashay, waa gabar dumaashida waaye. Fadhigan aga kaco, dumaashi soo dhawo, welcome inaa dhaho ceeb ma ah. Marka waxaa sugaya inuu dhaho dumaashi soo dhawaaw, se wax u jiraan, maxaa idinka dhexeeya adiga odayga, ninkaa nin weyn waaye, caruurtiisii iyo asiga iyo adiga maxaa idin dhex maray, si nin weyn.
Wiilashan waa wiilashii gabdhihii ajaanibta qabay. Horta baryahan dambe dee iyaga xasarad bay iska bilaabeen, dumarkooda isla fahmeyn in social media laga beriiseeyo oo meel mataqaanay loo soo shaqo tagay ay tahay bay ogaadeen. YouTube bay furteen, halkaa markaa la kala kacsanaya, gabadhaan isku dhacsannahay, kaalayna kala xaliya, buuq xasarad baa la abuuri iyo waxa ka jirin. Si xasaradaas intay jirto uu qofka mataqan wax u sameeyo. Laakiin mid ogaada, social media haddaad doonaysa inaad ka beriiseyso xasarad, waxba kuma keeni kartid. Xasaraddu waa maalmo kooban, way xirmi. Waa inaad contentii la timaada, ama news ka hadal ama dhacdooyin ka hadal, waa inaad wax soo gudbisaa daily ah. Markaas qof fadhiyo caadi baad. Laakiin haddaad xasarad aad adiga un raadiso, daydaydo, abuurto, intaad wax abuuri karto oo xasarad aad keeni karto way yar tahay. Hadalhaynta bulshadu Soomaalida muddo yar bay ku hadalhayn, kadib way ku dhegi. Marka dad badan oo maanta baraha bulshada ku jiro waxaa jira sanad 2 sano intiisaa loo hadalhayay baxay. Waxaa ka mid aba Rashka Boy, tusaale yar. Wiilkaas gabdho kusoo gala, hawadaasu galay, caan buu noqday, waa la ogaa. Xasaradii markaa intaas iyada gabdhihiisa haysteen bay ahayd, way dhamaatay, maca salaam. Marka xasarad haddaa abuurto, marka iyada ay taagantahay baad ka beriisanaysaa, kadib marka hawada ka bixi. Marka waa inaad xirfad leedahay, wax abuurto, wax curin karto, wax raadin karto, ama news ka hadal ama ka hadal dhacdooyin ama wax uun soo gudbi bulshada anfacayo. Si kale mataqana haddaad raadiso naf ma laha.